Mubaashir oo kale arrinta iyadaa ma ka kaaftoomaysaan oo ma ka noqonaysaan? Maxay arrintaasi, maxaa kaga jawaabaysaa arrintaa iyadaa adiguna, maadaama meeshii maamul uu ka dhisan yahay sida maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, sidaa adigu aad jeceshahay haddaan kugu dhaho dowladda Somaliland ay madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo golayaal u leedahay.
Xaguu ka dhi ma- okay okay, xaguu ka dhisan yahay?
Deetanna
Wax aad waqooyi berigaad sheega, halkuu ka shaqeeyaa, xaguu ka dhisan yahay?
wuxuu
Xaggaa deegaamadiisu yihiin? Bal iga dabagey deegaamada ha ha.
maya su'aal su'aal Su-aashaasaan adiga ku weydiiyey, adigu hadhow i weydii, adigu sidaa u aaminsan tahay uga hadal.
Maya, aniga bal horta ii qeexo.
Taa taa haa
Maya, horta ii horta waxa fiican marka qofkaad su-aal weydiinaysid, adigan ku yidhi horta bal ii qeex maamulka waqooyi bari aad sheegaysid deegaamadiisa iyo degmooyinkiisa.
haa
Bal horta marka hore bal ii qeex degmooyinkiisa, halkuu ka shaqeeyo, meeshuu joogo, bal ii qeex. Bal ii qeex siduu ku yimi, bal deegaamadu ka shaqeeyo siduu ku yimi waaba u tegi doonaa. Deegaamadu ka shaqeeyo iyo dhulka uu joogo.
Waa yahay.
Ha.
Waa yahay, abti,
Ha.
Waxa fiican moogtahay hadalka in la caddeeyaa wanaagsan moogtahay.
Ha. Waaya.
Anigu anigu su-aal baan ku weydiiyey. Adigu waxaad aaminsan tahay Laascaanood inay Somaliland tahay. Eeg.
Anigu waan kuu cadaynaya, adiguna ii caddeey, ana ii caddeey.
Haa. Dee haye, dee haye, markaa ii caddaysid hadalkaaga adigu markaa i weydii waxaad tidhahdaa okay, sidee bay marka ku noqotay maamulka, xagee bay ka shaqaysaa iyo xagee joogtaa? Dee waxay ka shaqaysaa meesha 400 oo maxaabiista ay ku xiran tahay bay ka shaqaysaa haddaan ku idhaahdo, dee waa hadal, waa midi midi ku taag, wax wanaagsan maaha moogtahay. Ma wanaagsana.
Ma taa lafteedu waa arrin de, waa sax.
Haa.
Taa haddaad tidhaahd maya, haddaad igu tidhaahd
Maya de maya, ma anigu maba dhahayaba de, oo maba dhahayo oo dee hadalkayga maba ahanba. Anigu waxaan aaminsanahay.
Maya, sax baan u arkaa taa lafteeda sax baan u arkaa. Aniga su-aashaa taa lafteeda anigu sax baan u arkaa. Haddaad igu tidhaahd halkaa ya halkaad
Maya, aniga aniga ma aha aniga ma aha taydu taa ma aha sidaa hadda aan u dhigay ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay inay meeshaasi maamul tahay oo dowlad ka shaqayso oo ka dhisan tahay. Haddaad tidhahda xaggee bay ka talisaa iyo xaggee bay joogtaa, adigoo meel aadan ka talin oo aadan joogin oo hal qof kaa joogin baa waxaad leedahay "Ah, waa maamul, waa dhulkaygii oo anaa iskale" baad leedahay, ma ogtahay? Marka taas midi midi ku taag bay noqonaysaa.
Eeg anigu anigu caddaynteeda, eeg anigu caddaynteedan ku hayo, eeg anigu caddaynteeda kuma lihi, anigu iskama lihi.
Anigu anigu day taa horta su'aalaha su'aalaha ninka horta su-aasha ha ka jawaabo, adiguna markaaga qaado oo caddayso siday Laascaanood Somaliland ku noqotay caddee.
Anigu caddayntan kuu hayaa.
Ninkaasina su-aashiisa ha qaato oo meeshaas nabadda iyo waxaas arrintaas sida uu ka qabo iyo wuxuu ka aaminsan yahay.
Ninka horta bal kala dhamaada ninka, laakiin aniga waxaygu waa wax cad aniga waxaygu ma warwareeg male.
Haye, sii sii qodobay. Siciidow, Siciidow, ku soco. War Siciid ma joogaan malaynayaa.
Su-aashaada waxaan rabaa inaan tan shalu maray aan sii yara xabadeeyo. Shalu maray, dowladda federaalka waa aqoonsan tahay Soomaadu.
War maya, hadhow insha Allah maray karbaasheennaayo horta baa su-aasha ka socon.
Shalu maray, dowladda federaalka waa aqoonsan tahay Sooma?
Dowladda federaalka ah?
Ha.
Hee.
Waa aqoonsan tahay Sooma?
Federa in horta taa inaad aniga i weydiisato maaha, sababtoo ah haddii aad taariikh og tahay, eeg horta, haddii aad taariikh og tahay imaad weydiiseen federaalku xaguu ka yimi, muxuu ahaa, federaalkan dowladda Soomaaliya sidee u samaysatay?
Dowladda Soomaaliya Muqdisho ka jirta waa aqoonsan tahay mise ma aqoonsanin?
Taariikhda Dowladda federaalka?
Ha.
Ma anigu federaalkan aad ii sheegaysid, ba horta siday ku timi federaalkan aniga i weydiinaysa?
Ma ma waa aqoonsanahay ma Soomaaliya dowladda ka jirta waa aqoonsanaya ma aqoonsanaya laga rabaa.
Eeg horta bal horta eeg eeg Wax dowladda Soomaaliya maxaa dowlad ma wax dowladood hadday ka jiraan maba jiraane, dowladna kama jirto hadeer.
Siciidow, su-aashaada iskaga soco, iska daa shalu maray, hadhow baynu la jeexjeexaynaa.
Waqooyi barina inaa aqoonsato iyo inaad aqoonsaninba muhiimkuma aha. Marka mana sii socon karto su-aashaadii. Waxaan u raacayaa marka yarka su-aashiisa aniga tayda aan khusaysan.
Horta eeg, horta eeg Siciidow, haddaan su-aal ku weydiiyo adiga laftaadan, federaalka yaa keenay? Xaggaa federaalkan laga keenay?
Federaalka kuma waxaan ka hadlayaa dowladda hadda Soomaaliya jirta, Xasan Sheekh Maxamuud maamulaha madaxweynaha ka yahay.
Soo de federaal ma Soo federaal soo
Haya, ma aqoonsanta mise ma aqoon? This simple question. Farmaajo ma aqoonsanay? Ha ama maya?
De horta i dhegeyso, eeg horta, eeg, maya, hebel ma aqoonsantahay federaalka gebigeedaba? Yaa siday federaalkan ku timi? Iiga sheekee bal federaalkan siday ku timi adiga ma aqoonsantay?
Soomaali garow isugu timi baa keentay. Soomaali baa isu timi, Carta, Jabuuti, dad Soomaaliyeedoo Arto iyo Garowe one iyo two iyo three, dastuur iyo dowlad federaal la wada dhiso, wax nidaam dawliya dee hadda siyaasad walbaa la isku diiday, laakiin nidaam la wada ogol yahay lagu keeno.
Ya. Soomaali baa keentay oo gudaha ku samaysay dowlad federaal ah. Miya caqligaasaynu dhegeysanaynaa dee.
Adigu siday raba ha lagu keenaa dowladda hadda xamar ka jirta.
Horta su-aashiisa su-aasha Su-aasha ka jawaab, iska daa hawshaan iyo muranka inaga daayo.
Horta Siciidow, horta Siciidow, Siciidow, dee Siciidow, yaa Sultan, dee dad waaweyn bayne, wax caqli gal oo
Maya,
Siciidow, haddaan ku idhaahdo Siciidow, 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 eegan Siciidow, Soomaaliya inay kumeelgaadh ka baxdo oo ay xataa ayba federaalba noqoto, kumeelgaadh ayba ka baxdo Soomaaliya, yaa gaadhay?
maaragtay dadkuna ay naga faa'iidaan aan ku wada hadalno. Haddii kale ma iska hadalno waa wareer.
Haddaan ku idhahdo ka waran go-aanka ah, ma ii sheegi kartaa? Mase waxaad odhanaysaa waxa lagu gaadhay?
Wallaahi ma aqaan, ma huba taas, mana ma rabo dooda inaan halkan ka dhigaba.
Dee su-aashaasaan ku eeg horta, eeg, waxa aad ka doodaysid waa inaad aqoonteeda leedahay horta.
Mana rabo inaan
Iyadoo Soomaaliya su-aal eeg waxaan ku weydiinaya, eeg horta waxaan ku weydiinaya, eeg Soomaaliya, eeg Soomaaliya iyadoo kumeel gaadha ayay federaal noqotay.
Su-aasha markaan ku weydiiyey haddii aad iga jawaabi lahayd baan sii dabageli lahaa.
Sidee ku noqotay? Aad federaalka siday ku noqotay? Sidee uga baxday
Waan ku sharaxayaa marka waa dood dheer, waan ka cararayo doodaa dheer baan diidanaa.
ee kumeel gaadh?
Balka hal daqiiqa ku sharaxaya ama ku qanac ama
Dee maba garanaysid Sicid. Eeg Sicid, waxaad eeg Sicid, waxaad eeg Sicid, horta eeg, adigu waxaad garanayso, eeg, waxaad garanayso ayaa qofka su-aale laga weydiiya, laakiin waxaad ku xidhmayso oo adiga kugu soo oodmayahay weydiin aniga.
markii dalkan
Eeg, sababtoo ah adaan kugu soo xidhay say federaalkan uga baxday, adaan kula say kumeelgaarka uga baxday Soomaaliya.
Waan garanaya, waan garanaya, doodaada un baan diiday inaan leexiyo iyo topic.
Dee say uga baxday, say uga baxday? Maya, adigu say uga baxday, saasay uga baxday.
Ikaadi. Anu su-aasha sidaan ula dan lahaa iyo sidaa u wado waa labo. Marka waan isku day inaan kuu sharaxo sa uga baxdaan kuu sharaxaya marka. Okay. Markii xilligii Xilligii dowladdii Sheekh Shariif ee dalka oo doorashadiisa bannaanka lagu qabanayay, uu Sheekh Shariif waa tuu dalka gudihiisa uu doorashada ku qabtay oo teendhada la isugu yimi oo halkaa laga baxay barnaamijkii ahaa kumeel gaarka oo dalku noqday dowladdii rasmiga.
Waa kusoo qabanaya dadka marka.
Kadibna waa tan federaalismka nidaamkiisa la qaatay oo dalku waa nidaam noocaas oo dheer oo siyaasad oo dheer oo hadda fardo isku xiran.
Xagee xaguu Sheekh Shariif xagee taandhada markii lagu qabtay ba Sheekh Shariif
Kumeel gaarku saa dalka saaraya, dowladda kumeel gaarka saa ka saaray.
Sheekh Siduu uga saaray marka waaye, ma ii sheegi kartaa?
Dee dalku doorasho, dalku teendhadu doorasho qabsama.
Teendhadu doorasho ku qabtay, markaasay ka baxday.
Ya, dabcan dee wadanku teendhadii dowladnimadii baa la keenay, nidaamkii dowliga ahaa, dowladnimadii waa shaqaysay, ciidamadii bay yeesheen, AMISOMkii baa xataa lasoo sharciyey. Marka waa nidaam noocaasa. Marka Somaliland baa ka saartay.
Dadkaasaan la sheekeysanaynaa inaad ilmaadeerayaalow. Oh my God, oh my God.
Somaliland baa ka
Saxeexa Somaliland
Ay, ka socda abti, ka socda abti.
Saxeexa Somaliland bay kaga baxday haddaan ku dhahdo ka war.
Ii kaadii, dhegeyso, saxiix Somaliland haddii uga baxday, dee Somaliland waa Soomaaliya marka.
Dhegeyso, Somaliland ayaa u saxeexday inay noqoto inay federaal noqoto oo ay ka baxdo ku meel gaarka.
Waad aqoonsan
Ka hor haddaan ku idhahdo ka war, Siciidow.
Waa dhici kartaa, waa maamuladii ka mid ahaa, waa aqoonsan tahay Soomaa marka.
Maya Eeg, maya, horta i dhegeyso, eeg horta dee news, eeg horta dee, eeg horta, anaa waxbaan kuu faa'iideynaya. Sheekh Shariif baa doorasho qabtay iyo ee kana qabtay iyo in kumeelgaarkaasay ku jiri lahayd oo iyadoo kumeelgaarka saa ugu jiraysa oo ku jirta. Haddaan ku idhaahdo anigaa ku yidhi ka saara kumeelgaarka ha noqoto federaal ha noqoto, federaal ka dhiga, federaal ha noqoto. Haddaan ku idhaahdo ka waran, aniga anaa idhi federaal ha noqoto oo federaal ka dhiga.
Haddana adiga aad ogolaatay baa haddana iyadii baa waxay inay maamulkaas
Dhegeyso hadda. Eeg hadda, dhegeyso, ma u dhegeyso, eeg aniga, eeg, dhegeyso, eeg aniga, eeg horta, eeg anigu de qaybbaan anigu de waxaan ku yidhi anigu kuma jirin, laakiin in Soomaaliyada ku-meelgaarka lagu hayo anigu qayb kamaan ahayn dee, laakiin aniga laakiin wax layga anaa layg weydiiyey. Ninka wax laga weydiinayo ee wax la weydiiyey ee Soomaaliya iyadoo ay Iyadoo aan kumeelgaar lagu hayo. Ninkaas ninka ka saaray waa aniga oo idhi dadkaasi haddii ay iska kala tegayaan oo maamulo kala samaysa.
Adiga marka wax lagu weydiinayo aqoonsi waa wadati.
Ukaad Ya.
Aqoonsi dowlad baa la yaqaano, aqoonsi loo meel fadhida.
Beesha caalamkaaba ii yeedhaysa, miyaad waalan tahay?
Maamul goboleed iyo kaga hadlaysa dowladnimo.
Dee ordaya taariikhda dib u soo baadha dadkiina inala sheekaysanayo.
Wallahi shalo shalo maray, shalo maray, waan khudbaysanayaa,
War shalow maro.
Hadalka Puntland
Shalow maro.
khudbaysanayaa maanta.
hadalka inoo qaybiya
Hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi,
Dee waa niman
hadalka uu ku
noo qaybi, hadalka noo qaybi,
nimankan waa niman nimankan way yaaban yihiin, waa niman dhalinyara.
Maa ku jirta maxaa isaga ciidaysay adoo meel fiican baa maraysa, maxaa kaa keenay?
hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi.
Wallahi waa niman dhalinyara de waxba
Hoos ba u socotaa idinku.
Maya, hadalka
dee inaad waa niman dhalinyara.
Somaliland hoos ba u socotaa marka.
Maya inaad waa niman dhal waa niman dhalinyara
Maya, hadalka noo qaybi. Wax walba jira waa la garanaya saaxiibo. Ninkan horta dood baad marka soo dhigtay, doodii aad soo dhigtay way iska leexiyeen oo macnaha meel ka ujeediyeen.
soo dhawood.
Laakiin sida saxda ah qofka bini'aadanka
De maya de isaga ila soo galay federaalka, isaga ila soo galay markaa inaan federaalka laftiisu keenay inaan ka gubo.
federal.
Hadalka isaga loo soo kala horeeyeyna uu qaybiyey.
Ah siida, siida aya qaado, siida waxaan siinayaa awdow qaado siida haye.
Nin arrintii
Su'aalahaygii aan isweydiiyey halkaasaa lagu baandheeyey miyaa?
Anaa kaaga jawaabaya garaada, hadhow sug, wax yar, wax yar sug, anaa kaaga jawaabaya.
Waayo qaado Siciidow, qaado adaa Ma
Garaad, waan kaaga jawaabaynaa waxaasoo dhan.
Su-aasha
Siciidow ku soco markaa waayahay, adigu su'aalaha
Garaada waaba
su-aasha
ka jawaab, anugu hadhow kaa dambeeya.
simple. Garaadow, garaadow, su-aashaadu waaba simple ba haddii aan anagu haddaad Firdhiye noo soo bedeshaan intaadi May waaba soo waa maba rabo hadlo hadal dambe, waa cabaar baa aamusayaa.
War Sicid maanta oo dhan buu hadlayay Sicid inaan baalka inoo yar wareejiya.
Warniyow garaadow, Firdhiye iyo maamulka madaxweynenimada hadduu run idiin sheega dagaalka ha idin geliyo oo ninku isaga waddanka iyo dastuurka u dhaartee inuu nabad iyo waxaa cid kale ka sugo ma aha. Ha galo berri subaxba dagaalka. Dee hadduu waaye dowladnimo wuxuu idiin sheegay dowlad tahay oo ragga idinla jooga matalad saxa haystaan, dagaalkay furinta ha isgeeyeen. Haddayse been tahay in adeer, dee ninka xilka ka tuuro, warsangelnin bay la imaanayaan, ninkaa ugu shuba. Warka badana lama rabo, soo wareejiya markaa dib xilka haddaydan ku shaqayn karin iska soo wareejiya. Waxba annaga nabadda iyo meelo kala loo doonaya iyo waxba hala imaane. Nimanka idinla jooga hadday dowladnimo iyo nidaam ku socdaan oo aad maamul tahay saxan oo waqooyi bari la yidhaahdo oo Firdhiyo hormuud iyo madaxweyne uu yahay oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxweyne ku-xigeen uu yahay, salaadiiba dagaalka ha galo. Haddii kalena uu been idiin sheegayo iska soo eriya labadaba, midna Xamar u eriya, midna Baran buu ka yimi u soo dhangadeeyey. Annagaa mid dagaal gelaya oo wax socodsiinaya oo dowladnimada iyo deegaankaba ka shaqaysiinaya keenaynay, hadal lama rabe. Waana ku salaamaya in adeer.
Marka waxaad leedahay annaga nabadna keeni karnaa, waxna keeni karnaa bahasha annaga amaa noo dhiiba ama
Mar ha keen, mar ha keen, hadday wax colaad wax ku keeni karaan hadda ha ku keena beris waxba. Madaxweyne way haystaan, ciidanna waa haystaan, may galaan.
Dee colaadda waaba intaad Ceergaabo uga baxdaa tiri waa taase gala dabeed markii la geli waayo adiga iska soo laabtay waa yahay. Taasaa caddaynaysa waa yahay. Haddana nabadii baad qaadaysaa, dee nabadda u qaad maadaamaad adigu wax walba dee u qaadi kartidba. Taa lafteeda
Kii qaadaya ha qaado, anuu kuma jiro.
Dagaalkaba waa u qaadi kartaa, nabadaba dee nabadana u qaad, absolute. Ila nabad waa wax wanaagsan baan ku yidhi anigu hadda hadal xun kuma odhan.
Caadi baa Waa u qaadaya.
Ha, taas absolute ha.
Ma dooda inoo qodobeeyo oo Waxay waa dhowahay shalow maro, dooda inoo qodobeeyo oo maxay falanqeynayseen oo dooda ay ku socotay?
Koor soo soo dhowo, soo dhowo. Ma inaad iska markii hore dee nimankaasaan iska yar kafkaftamaynay, laakiin arrimaha nabadgelyadan ka hadlayay, arrimaha nabadgelyada ee gobolka iyo arrimahan ka hadlayay walla absolute.
Nabadgelyada Ceerigaabo.
Arrimaha nabadgelyada.
Niyow, anugu haddii aan anugu fikirkayga ka dhiibto nabadgelyada Ceerigaabo waa Anugu waqooyi bari baan ka soo jeedaa ee waa nabadgelyo ya.
Xaggaad ka soo jeedaa? Waqooyi bari dhul Aduma dhulbahantaa tahay, dhulbahantaa tahay mise Warsangeli?
Dhulbahante, dhulbahante.
Waayahay, soo dhowo haye.
Nabadgelyada Ceerigaabo waxay u egtahay dee waa nabadgelyo dhinaca ka raran. Nabadgelyana waxay ku xidhantaa shuruud bay ku xidhantaa iyo wax lagu nabdo. Maadaama ay sidaa tahay, dhankan Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq iyagu marnaba gorgortan kagama jiraan in maamulku waxa meesha is hayaana waa maamul, maaha qabiilo. Dagaal qabiilada horeba waa wada deganaayeen. Dagaalku waxa uu ka bilowdana maamul buu ahaa.
Marka ismadan iyo dhaqankan raba inay nabadda soo xidhaan, maxay shuruuddoodu maxay tahay ay ku nabdayaan? Horta taas waa qodob isweydiin mudan. Ilaa ninka Somaliland iyo ninka Isaaqi nabadda uu doonayaa waxay tahay in magaaladuna amni ay noqoto, dowladdii magaalada ka talinaysay ee cashuurta qaadaysayna ay sideeda u joogto. Walaa Puntland baa imaanaysaanay ogolayn, walaa Waqooyi Bari. Haddii markaa taasi aanay suurtagal ahayn, ma cashuurtaanu bixinaynaa oo magan baanu nahay Dhulbahanta wixii halkaa uu ka sameeyo iyo dowladda Waqooyi Bari iyaan Isaaqo wax naloo yeelin, miyay nabaddaasi noqonaysaa? Seebay ku suurtagelay? Su-aalahaas waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Bal ciddii ka jawaabaysa su-aalaha ee halkan saaranay bal inaad ka jawaabaan.
Waayahay, ninkaas waxaan Malay maqlaa.
War malay maqlaa?
Ya, ha.
Khadka maxaa ka siiya? Caadi ma yahay khadku?
Khadku waa caadi ha, ninkaasi ha.
Ninkaas su-aashiisa maqlaysa shan maray.
Si wanaagsan kolley uma maqlin, laakiin wuxuu sheegay, wuxuu yidhi say nabaddu ku xidhmaysaa buu yidhi. Nabaddu hee dhinac bay ka raran tahay.
Qaabka nabadda loo wada geliyaa muxuu yahay? Ila maadaama hal dhinac oo isagu ciidankiisii iyo dowladdiisii Dhinaca kale oo dhinacaasi aysan ogolayn in meesha maamul kale iyo dad kale ay soo galaan, dadka u imaanayo nabadda qaadanaya shuruud noocee bay nabadda ku qaadanayaan?
War waan idin salaamay.
Wuxuu kaloo ku daray dadka imaanayaay haddii dadka ka soo horjeedo nabadda diidani maanta ay dagaal soo qaadaan ama waxlaayaan ama dagaal galaan, dadka meesha degani iyagu ma garantiin baa loo hayaa? Warqad saxiixan miyaa loo hayaa inaan iyagaba waxba la yeelin oo loo aanaynayn dadka dagaalamaya iyo waxa noocaas? Arrin sidaas su-aal u dhacaysay bay ahayd baan u malaynaya. Marka cidda jawaabteeda iskale baa ka jawaabaysaan u malaynaya.
Dee nabadgelyaa laga shaqaynayaa oo waa nabadgelyo. Dadkana dee deegaamada dhulka ay wada degan yihiin iyo nabadgelyadooda laga wada shaqaynayaa. Dee nin shalayba gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo shalay markii Gooja Cadde dhibaatooyinku ka dhacayeen, dadkan de waaba la wada joogo, de Ceergaabaa la wada deganaa. Gooja Cadde markay ka dhacayeenba halkanaa la wada deganaa. Marka waxaan idiin sheegayaa de wixii dhibaata oo dhibaatada de ku wada gobolka oo de wixii dadku wixii nabadgelyo wada waa la soo dhaweynaya, laakiin wixii fidmo wadana deena dee iyagunbay de waxaas ku koobnaanaysaa. Oo de waxa weeyaan de ciddii dee ku soo qaada ama dadka ku soo duusha, dee dalka dowladdaasa ka mas-uula, dee dowladdaas dee dhulka ay ka soo socdaan dhulkaas isku arkayaan. Maxaa dadkan iyo isu keenay iyo dadkan maxaa isu keenaya?
Waxa la isku hayaaba dowladdaasaba waxa ujeedada sartu meesha ka qurunsan tahay.
Yaa isku haya marka? Yaa isku haya dowladdan? Yaa isku haya oo yaa isku haysta?
Adigu miyaad muran kaga jirtaa degmada in la wada degan yahay oo Harti iyo Saaqba degan yihiin?
Dee meel
Taa miyaad muran gelinay?
Dee shalayba soo lama wada joogin. Maxaa dhibaatada?
Shalay Dee maya, hadda shalay ma joogno. Meeshaa sida loo wada degan yahay, nin waliba haddii aanu daantiisa ku ekaanayn oo daantiisa aanu maamulanayn, dee nabadda ka soo bixi kartaa maxay noqon kartaa? Waa sidii uu wixii Halkii layskaga dhacay, waa halkii layskaga dhacay unbaa weli dabada haysaa.
Daamaha la maamulanayo ma garanayo.
Nabadna waa
Anigu daamahan iyo waxaan anigu garan maaye.
War anitan waa dhowahay inaad maxaa haysaa? Kii baan hadda kusoo cadhooday, kusoo degay.
Ha, anigu daamahan iyo waxaan laga sheekeyn garan maayo.
Bal aan isku yar bal annaga ku yar socdo, aan u jawaabo.
Xaaji u kaadi inaadir, bal haddaba bal ii kaadi hadda inaadir. Eeg, magaaladan waa la wada yaal oo intaasoo sannadood baa la wada deganaa. Dadkuna si haddii maanta ay dhibaato dhacday, Wixii dhacay oo dhiba wixii dhacayna laga heshiiyo. Dee nin maamul tuurta ku sita oo le anigu waxayga hadda aanay halkaa ka shaqaynayn, waxba kama suurtoobayaan. Dee kaas ma suuroobayso, kaas ma suuroobayso haddii sidii shalay loo wada noolaana loo wada noolaanayo.
Adigu miyaanad maamul tuurta ku sideen? Adba soo maamul tuurta kuma sidatid oo ma doonaysid. Maxaa maamul dheeriya kaagu ma qur-aanku ku qoran yahay?
Hadalka ma isku tuurtuur baa mise waa
Siidaa Suldaan Saalax, bal soo dhawow.
Bal siidaa Suldaano, bal siidaa.
Sidee nabadda
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nabadda
Ma Ceergaabaa weli?
Ceergaabaa lagu dhegay oo leeyahay nabaddu dhinac bay ka raran tahay baa qoladan mar walba odhanaya. Nabadda Ceergaaba xidhmi mayso, dhinac bay ka raran tahay. Marka anigu garan maayo dhinacyadan wax isku xidhabe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, waxa weeyaan dee Ceergaabo qodobadan halka ka saaran baa shir ka soo baxay, waana shir saxaafadeed, waana nabadda Ceergaabo lagaga hadlay si wada jir ah oo magaranaysa dadkii halkaa deganaa ee ehelka iyo tolka iyo walaalaha abahaaba halkaa ugu wada hadleen. Magihiina iyo wixii la kala qabay iyo wixii la kala baarkeenayaan waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo leh ku dhamaadeen. Dadka walaalahan waxaa Ilaahay qalbigooda si sax isku waayahay. Ta kale oo maamulka ah, maamulka Ceergaabo maamul baa ka taliya, waxaa ka taliya dowlad baa ka talisa. Dowladda ka talisa lagama qabin markii hore wax xaqdarra ah lagama qabin oo siyaasad ahaan layskuma layna, qabiil baa laysku laayay. Qofka maanta wata inuu leeyahay maamul baan wataa, maamulka su-aal baa halkaa odhanaysa, yaa kula wada maamulka, yaa kula wadaaga? Marka adiga maamulka aan wadatid yaa kula waa eeg. Waxyaalihii shalay khaladka keenay baa weli lagu socdaa. Shalay waxyaalihii khaladka keenay ee dadka deegaanka ka saaray ee dadka arqalada ku abuuray baa hadda weli la daba socdaa weli. Maamulka waa maamulkee? Maamulka waxa weeyaan maamul Hartima hal maamul buu leeyahay, waana Puntland weeyaan. Inta u badan Puntland meesha ma ka tiri wax miyay ka tiraahday? Maya. 93 baa loo sheegay oo la yidhi Puntland waxa weeyaan halka heshiis baa lagu wada garay, dadka walaalaha saasay ku wada degnaanayaan, saas ayna ku ixtiraamaysay deegaanka iyo dhulka ilaa haddana aan ku ixtiraamaysay.
Suldaan Saalax, adoo sii wata, anu su-aal baan qabaa nimanka dagaalka sheegaya ina ii weydiiso, weliba hadalka kusii darsato. Nimanka dagaalka sheegaya sanad baa laga soo maqnaaye oo dadku soo kala maqnaayeen. Dagaalka maxaa markaa loo qaadi waayo? Hadda markii nabadu dhacday dagaalku muxuu yahay la iclaaminaya?
Waxyaalahan garan la ahayba dagaalka sanad iyo 6 bilood baa laga maqan yahay, dhulka laga maqan yahay intii waa
Hay, dagaalka markii nabadu dhacday la iclaamiyey oo markii horeto oo dadku ay ka maqnaayeen oo aan maato iyo cidina joogin ee ciidamadu joogeen loo qaadi waayey maxay tahay oo hadda la leeyahay haddii dagaal dhaco?
Lena anitama horta waa arkaynay, beri baa la baxayaa, safar baa la gelayaa, waxyaalaha waa aan arkaynay. Maalin kasta beri baa la baxayaa lagu jiri maayo iyo beri baa lasoo noqonayaa. Annagu waxaan u baahannahay fictan baa loo baahan yahay meesha tan. Dadka walaalaha waa heshiiyeen. Ciddii colaadu wadda oo le dagaal baanu gelaynaa, waxba TikTok dagaal lagama galo. TikTokna meel laga dagaalamo maaha, xabad laga rida maaha. Welcome u kaale de ciidamahaas furinta joogay dee furimaha ciidamada isku booqda. Hadda awoodii ciidankeeda iyo waxeeda aad leedihiin, annagu kuma oranayna ha dagaalami, kuma oranay, laakiin beelaha walaalaha halka oo lagu heshiiyey. Ceergaam nabad weyn baa ka dhacday. Maanta waxaan arkaynay TV-ga ee la yidhaahdo Saab, wuxuu ahaa Ilsar baa maanta soo duubayey dadkii oo gawaadhidii roganaya, alaabtii dadkii oo degaya, si nabadgelya loo degayo, dowladdu soo dhaweynayso, si sharaf iyo karaama kusoo dhaweyso. Ninkii carqalad ka wada maanta, carqalad baan ka wada dadka walaalaha oo halkaa degan, sida sharafta iyo karaamada le maanta u wada ee maanta nabadgelyadeedu iyo jawigoodu ku jira, dagaal baan ka bilaabaya. Ta inaad arka aliyaan waxaan qabaa in qofkaas uu khaldan yahay, khaladna weynna ay ku jiro, aad u weyn, mistake weyn ah. Dagaalkuna waa ficil, maaha wax lagu soo celceliyo. Eeg, waxa la yidhi markaad go'aan gaar, waxa markaad fikir rabtid inaad ama ganacsi dhistid, ganacsiga labaa loo qaybiyaa: waa idea iyo inaad fakar keento iyo motion yaa wixii ku socoto oo aad sideedii ugu dhaaqdo. Waa labadaa balayn weeyaan. Balaynka marka anaga waxaan leenahay maalin kasta waa la baxaynaa, waa tegaynaa, dagaal baan qaadaynaa, annagu kuma jirno. Ceergaaba nabadgelya kama jirto? Ceergaaba nabadgelya ka jirta. Odayaal baa tegey, beesha Maxamuud Harti baa tagtay ee gobolka Sanaag ku martay, Harti dee ugu maqaamka weyn baa tagtay, halkaasna nabadgelya laga dhaliyey. Dadka walaalaha ah ee halkaa degan nabadgelya ku wada noolaanaya, waa lagu wada noolaan doonaa. Marka ninkii raba inuu awood iyo ability leeyahay dee inaad arkaale inuu kaama hortaagnin. Assalaamu calaykum, nabaduna ha waarto baan leenahay, nabad baan naas loogu leeyahay.
Waayahay, absolute.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta Suldaan Saalax markuu sidaa u hadlayo, kolley af Warsangeli buu ka hadlayaa, nabadda Ceerigaabo kaga hadlaya. Anigu in adeero su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nabadda aad halkaa ka iclaaminaysid Ceergaabo, adiga interestiga kuugu jiraa muxuu yahay? Waa qodob. Dowladdii Somaliland adigu ma tihid. Haddaba halkaa waxaad ka dhawaajisay wax Waqooyi Bari la dhahaa ma jirto, Puntland baa maamulka Harti leeyahay, waa Puntland. Taadaadaan kuu raacayaaba. Puntland haddii ay tahay maamulka Harti uu leeyahay, ajende noocee bay nabadan ku fadhiisanaysaa? Maxaa iyadu shuruudo iyo qodobo maxay wadataa? Bal noo sheeg. Maamul baa nabadan gacanta ku haya, sida uu haddaba shalay mare uu sheegayo Somaliland. Marka Puntland inay afkana ka sheegato inay gobolkii Sanaag iyo Ceerigaabo iyadu ay masiirkeeda goyn karto, gacan iyo saameynna aanay ku lahayn wixii gobolka ka socday, inaadeer labadaasi say isu qabanayaanna adaa nooga jawaabaya. Qabiiliyan haddii aan kuula hadlo, nin Warsangeliya baa tahay, Ceerigaabo waa degan tahay. Shalay dagaalku markuu ka dhacayay adigu waad iskaga baxday, maantana waad iskaga noqotay. Marka waxaa kuu fiicnayd adigoo aan nabad iyo waxaan ka sheekayn inaad tirahdid, "Warsaaqo, inagu markii horeba raggiis dilayay maanaan ahayn, raggii xabadeydu ku ridayna annaga maaha." Dee waxaynu ka nabadnaaba meesha ma yaalaanba. De maxaynu ka nabadnaa?